Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waa Shaariba Show, waa bandhiga Shaariba Show. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan caawa tacsi weyn ka diraynaa qaraxii caawa ka dhacay magaalada Kalkacyo oo ay ku dhinteen dad aad iyo aad qiimo ugu lahaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaan halkaa tacsi uga dirahayaa taliya Qoojo Dagaari iyo in allaalay intii kale saraakiisha ahayd, shacabkii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee wax ku noqotay qaraxaasi ka dhacay magaalada Kalkacyo. Wuxuu ahaa qarax fuloynimo ah, wuxuu ahaa qarax lasoo abaabulay, wuxuu ahaa qarax loogu talagalay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Roble, oo magaalada Kalkacyo kusoo wajahnaa. Waxaa aan qirayaa oo halkan ka qirayaa in ummadda reer Kalkacyo ama reer Galmudug ay yihiin ummad aarsan karta, mar walbana u babardhigi kara cadowgooda. Hase yeeshee taliya Qooje ayaa ahaa taliyo aad militariga Soomaaliya iyo geesi ummadda Soomaaliyeed mar walba u taagnaa ahaa. Taliya Qooje waxaa leenahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, ubadkiisii iyo xaaskiisiina iyo ehladii iyo qaraabadii iyo dhammaanteen Allaha samar iyo iimaan ka siiyo. Qarax ayaa ka dhacay bartamaha Kalkacyo kadib markii saraakiishaasi uu ku jira taliya Qoojo Dagaari ay sugayeen soo dhoweyntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Roble. Ummadda Soomaaliyeed tacsi baan u diraynaa iyo in allaale iyo intii ka naxaysa, sababtoo ah ururka Al-Shabaab waa argagixiso la soo adeegsado, waxaana laga soo abaabulaa dad ummadda Soomaaliyeed neceb baa mar walba soo abaabulaa. Haddaba wixii warar ku soo kordha berri galab, insha Allah biidnillaahi kariim, kala socda bandhiga Shaariba Show.
قرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها. يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها.